وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل،
وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أن قادنيني قصص في القرآن الكريم، qisooyin qur'aanka ku soo orooray Ilaahay uu inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Maanta qisadan aan soo qaadanayno waa qisad cajiiba. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa, inooga qisoonayaa, inoo sheegayaa nin warkii. Ninkaasi wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa, nin cibaado badan ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa caalim culummadii reer Banu Israa'iil ka mida. Wuxuu gaadhay darajada la yidhaahdo axbaar, axbaaru Banu Israa'iil ayuu gaadhay, waa culummadooda waaweyn. Ninkaa waxaa arday u ahaa 12,000 oo arday ayaa wax ka barata. Waa nin caalimah oo lagu yaqaano adduunka zaahid buu ku ahaa, qalbigiisa ma raacin. Ninkaasi waxaa lagu yaqaanay Alla ka cabsi badan, nin dhowrsi badan ayuu ahaa. Intaa waxaa u raacsanaa nin wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, Ilaahay waxa uu weydiisto Ilaahay uu ka aqbalayay. Ninkaasi intaa waxaa u raacsanaa sir gaara ayuu yaqaanay. Ilaahay waxa uu baray sirta magiciisa weyn ee gaarka ah uu qofku Ilaahay uu waafajiyo ee ku barya Ilaahay, Ilaahay uu ka aqbalo. Ismullaahi alacdam ayuu yaqaanay uu ku ducaysan jiray. Duca alla ducada uu ku ducaysanayo Ilaahay wuu aqbalaa. Wax alla wuxuu Ilaahay weydiisanayo Ilaahay wuu siiyaa. Intaasi weliba Ilaahay wuxuu u raaciyey wanaag badan, khayr badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u doortay diintiis, dad badan buu Ilaahay ka fadilay, wanaag badan ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkani wuxuu noolaa zamankii Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam ayuu noolaa. Nebi Muuse ayaa baray kitaabka Towraad. Ninka magiciisa waxaa la yidhaahdaa Balcaam binu Baacuura. Balcaam binu Baacuura ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxa uu ku dhashay, uu ku noolaa dhulkaa Ardushaam la yidhaahdo, dhulkaa barakaysnaa, dhulkaa Ardul Ambiyaa ayaa la yidhaahdaa, meesha Baytulmaqdis ay ku taalo, Filistiin iyo hareeraheega ayuu ku noolaa. Qoomka uu ka dhashay waxaa la odhan jiray Banu Kancaan ayaa la yidhaahdaa. Banu Kancaan asalkoogu waxay ka soo jeedaan reer Ciraaq ayay ahaayeen.
Meesha la yidhaahdo Baabil ayay ka yimaadeen, way soo hijroodeen, dhulkan Shaam ayay u soo hijroodeen. Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam oo qoomkiisii reer Banu Israa'iil wada ayaa tegay dhulka iyo Shaam. Kancaaniyiintu markay arkeen Nebi Muuse oo reer Banu Israa'iil wada, waxay u maleeyeen in dhulka laga saarayo oo dhulkoogii hore lagu celinayo Ciraaq. Sida awgeed way cabsadeen, way argagaxeen, waxay is yidhaahdeen waan ili kala kaxaynayaa. Waxay u ordeen ninkan aan ka hadlayno ayay u ordeen, Balcaam ibnu Baacuura ayay u ordeen. Waxay ku yidhaahdeen na badbaadi, waa kan Muuse dhulkii Shaam soo galay, waa kan reer Banu Israa'iil wata, wuxuu doonayaa inuu na saaro, inuu na musaafiriyo, uu Ciraaq nagu celiyo. Sidaa awgeed maanta noo gurmo adigu, maxaa yeelay waan kala tegaynaa, waan kala baahaynaa, waan googo'aynaa, bilaa dawlad baan noqonaynaa, bilaa watan ayaan noqonaynaa, quwaddaydii baa lumi, awood yeelani mayno, qowmkaagii baan nahay, annagaa naga dhalatay nin yahow, maanta waa maalinkaan kuu dhigannay ee noo gurmo, na badbaadi, waxnala qabo ayay yidhaahdeen. Maanta ayaana laga saarin dhulkayagan, meeshan Shaam waan ku kornay, waan ku barbaarnay, waan ku badannay, quwad baan ku yeelannay, ayaana laga saarin maanta. Waa kan Muuse ciidankiisii buu wataa. Muuse waa nin xoog badan, ciidankiisuna waa ciidan fara badan, lays hortaagi kari maayo, la dagaalami kari mayno, sidaa awgeed noo gurmo ayay ku yidhaahdeen. Maxaa nii qabtaa? Waxaa tahay nin ducadiisa la aqbalo, Ilaahay ducadiisa u aqbalo, Ilaahay bari, habaar Muuse iyo asxaabtiisa la socota ee reer Banu Israa'iila ayay ku yidhaahdeen. Waxa uu ku yidhi waylakum, hooggiinna ba'ah, war miyaadaheen ma nebigii Ilaahay oy malaa'igtii la socoto oy dadkii mu'miniintii la socdaan ayaad doonaysaan inaan habaaro? Miyaad waalateen? Maxaa inii dhinaaday? Sidee tihiin? Miyaynu ogeyn inaan muslim ahay? Haddii sidaa aan yeelo oon habaaro, waxaad ogaataan adduunkaygii iyo aakhiradaydiiba waan waayey, waan silcay, dhibaata igu dhici, waan gaaloobay. Ma nin nebigii Ilaahay habaaray oo ducadiisii la aqbalay maxaa u hadhay bay ku yidhaahdeen, ayuu ku yidhi. Dhinac walbay kaga yimaadeen, way ka codsadeen, way ku celceliyeen, intaba wuu diiday, kamay quusan. Xoolo badan baan ku siinaynaa bay yidhaahdeen, hanti badan baan ku siinaynaa, darajo ayaan ku siinaynaa, madax baan noo noqon bay yidhaahdeen, dumar badan ayaanu ku siin, waad guursan. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu kaa dhigi mas'uulkayaga, adigana maamuli, hoggaanka adaanu kuu dhiiban. Dhinacii adduunkaa lagaga yimid. Ninkii wuxuu bilaabay inuu fikiro, inuu arrinta rogrogo, inuu eego. Iimaankiisii baa daciifay, iimaankiisii ayaa daciifay. Ma Ilaahay ayuu ka tegi oo shaydaan buu raaci? Ma iimaankiisan ayuu ka tegi oo gaalnimu ka dooran? Ma aakhiro ayuu iloobi oo adduunkan gaaban ayuu dooran? Naftiisii baa daciiftay, iimaankiisii baa daciifay. Maal ayuu doortay oo adduunkiisii diintiisii ku iibsaday, adduun ayuu aakhiro ku beddeshay, gaalnimo ayuu ka doortay iimaankiisii. Ayuha alaxiba, ibtilaaha ugu daran, imtixaanka ugu daran waa iimaankaaga oo Ilaahay uu ku sejiyo. Waxaa ugu weyn, nicmad ugu weyni waa nicmat aliimaan, waa nicmat alislaam, waa nicmat alqur'aan. Taa wax ka fiicani ma jiro. Laakiin imtixaanka ugu daran Ibtilaha ugu daran waa maalinka aad gaalnimada dooratida, islaamka aad ka tegtid. Waa maalinkaad iimaan weydid eed gaalnimo iyo shirki ku dhacday, maalinkaasaa ugu daran. Allahuma habbitna cala aliimaan, allahuma habbitna cala alislaam. Way fitneeyeen, diintiisii bay ka fitneeyeen. Kadib wuxuu yidhi, waan habaartamayaa, habaar baan doortay. Wuu dhaqaaqay dhinaca iyo boortii Nebi Muuse agtiisa ahayd ayuu koray. Wuxuu doonayaa inuu habaaro Nebi Muuse iyo dadka mu'miniinta ee raacay. Ilaahay carabkiisii buu beddelay. Markuu yidhaahdo Nebi Muuse habaar, wuu u duceeyaa. Markuu yidhaahdo Kancaaniyiinta u ducee, wuu habaaraa. Arrintii baa isrogtay. Waxay ku yidhaahdeen, war maxaa ku helay? Miyaad waalatay? Inaadna habaaraysid miyaad arkayn ood Muuse iyo asxaabtiisiina u ducaynaysid? Waxa uu yidhi, wallaahi ma garanayo, carabkanna anigu ma hayo, Ilaahay baa rogaya. Laa amliku hayra daalik, arrinta arrin aan ahayn anigu ma hayo. Arrintanna iraadadeyda way ka baxsan tahay, doonisteeda way ka baxsan tahay. Maxaan samaynaa bay yidhaahdeen. Haddaba dhulkii baa la qaadan, waddankii baa la qadi, wax walbaa la waayi, waanu kala tegi, waanu baabi'i, maxaa yeelna noo fikirnin yo. Wuxuu yidhi Balcaam binu Baacuura oo hadlaya, lam yabqa ila almakru waalxiila. Wax hadhay male, anu khalaas diinkaygii waan waayey. Laqad daacat mini alaakhira bi hada asaniic, ficilkan aan sameeyey aakhiraan ku waayey, diintaydii waan waayey, arrin baa ii hadhay khalaas. Arrintaasi waa maxay? Inaan makrin la nimaadno iyo xiilad, siyaasad inaan la nimaadno, inaan shitaarad la nimaadno, inaan dhinac kale ka nimaadno. Waa dhinacee? Dhinaca macaasida, dhinaca macaasida inaan dhexdooda aan macaasi iyo xumaan aan ku faafinno. Xumaantu hadday ku faafto, zinadu dhexdooda ay ku faafto, macaasida ay ku dhacaan, Ilaahay u nusrayni maayo, malaa'igtu way ka tegi, dhexdooda balaayo ayaa ku soo degi. Liannahu maa nazala balaa'un ila bidemb, bala ma soo degto ilaa dembi bay la soo degtaa. Marka sida awgeed baladan iyo imtixaankan iyo waxan si ay ugu soo degto waa inaan dhexdooda macaasi aan ku faafinno. Sidaa awgeed Ilaahay u kaalmayni maayo, marka Ilaahay u kaalmayni maayo, malaa'igtuna way ka tegi, wax u kaalmaynaya ma jiro. Ninkii shalay wanaagga dadka amrayey, xumaanta ka reebayey, macsibu ku dhacay, gaalnima ku dhacay, dhinaca kale uga baxay. Isagiibaa dadka xumaan iyo shar iyo waxaan fiicnayn amraya. Waxa uu yidhi, dumarkiina qurxiya, dumarkiina. Kancaaniyiinta dumar waaweyn oo qurqurux badan ayaa lagu yaqaanay. Dumarkaasi ha iska dhigaan sidii dad wax iibinaya, reer Banu Israa'iil ha dhex galaan, fiyaan xumaanta iyo zinada dhexdooda, ayayna diidin ragga ha la qaato. Dhexdoodu markay xumaantaasi ku faafto ayaa waxaa dhici in Ilaahay u nusrayn waayo ayaa dhici, malaa'igtuna ay ka tagto. Kadib nin baa u yimid, sidii bay yeeleen. Nin baa Nebi Muuse u yimid calayhi salaam, naag qurux badan buu wataa. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaad i odhan doontaa Muusow, tani xaaraan bay kaa tahay, laakiin kuma addeecaya buu yidhi. U kaxaystay, gurigiisuu la tegey. Ilaahay daacuun ayuu dadkii ku salliday, xanuunkan daacuunka ah ayuu Ilaahay ku salliday. 70,000 oo qof ayaa dhintay. Nin la yidhaahdo Fanxaas ibnu Ciizaar ayaa arrinkii maqlay. Kadibna seeftiisii buu soo qaatay iyo warankii, labadii xumaanta samaynayey ayuu dilay, uu nafta kaga qaaday. Markaasaa waxa uu yidhi, allaahumma haakada nafcalu biman yacsiik, Ilaahow qofka ku caasiya sidaasaanu yeeli oo waanu dili. Ilaahay daacuunkiibuu ka kor qaaday, dadkii way maaragtay way ladnaadeen. 70,000 oo qof baa ku dhintay, intii kale Ilaahay uu ka caafiyey. Waxay ahayd Fitnadii ugu horeysay ee reer Banu Israa'iil lagu halaagay dumar ayay ahayd. Sidaa awgeed nebigu waxau idhi: fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wattaquu nnisaa, dumarkana iska ilaaliya, fa ina fitnata bani Israa'iil, fitnadii reer Banu Israa'iil lagu halaagay, kaanat fi nnisaa, dumarka ayay ahayd. Walaalayaal, qisada cajiibka ah ayuu Ilaahay inooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Ninkaa la imtixaanay, ninkaasi aakhiradiisii adduunku iibsaday, diintiisii adduunku iibsaday, ninkaa fidnoobay. Ilaahay waxa uu leeyahay Suuratu Alacraaf, isaga oo kaga warramaya aayadda 175aad: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakaana min alghaawiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi Allah, watlu calayhim, ku akhri warkii, kii warkiisii ku akhri. Naba, war, warka weyn baa la yidhaahdaa naba. Ilaahay waxa uu leeyahay: watlu calayhim, dadka ku akhri, u sheeg nebi Allow, naba'a aladii aataynaahu aayaatina, kaan aayaadkayagii siinay. Aayaatina buu Ilaahay yidhi, aayaadkayagii waan karaamaynay, waan wanaajinnay, ducadaan ka aqbalaynay, ismullaahi alacdam baan siinay, cilmi badan baan barnay, taqi baan ka dhignay, qof saalixaan ka dhignay, qof cibaado badan ayaan ka dhignay, waxaan u doorannay diintayadii. Fansalakha minhaa, wuu ka dhex baxay wixii oo dhan, wuu ka dhex baxay. Fansalakha minha, wuu ka baxay, wuu ka tegey. Faatbacahu shaytaan, shaydaan baa dabagalay marka oo raacay. Fa kaana min alghaawiin, kuwii lumay ayuu ka mid noqday, halaagsamay. Ilaahay waxa le: walow shi'naa, haddii aan doonno, la rafacnaahu biha, kor baan ugu qaadi lahayno, magac baan u yeeli lahayno, caalim weyn magaciisaan jirsiin lahayn. Walaakinahu akhlada ila alard, laakiin dhulkuu isku dhejiyey, dhulka ayuu doortay, qorquruxda adduunka ah ayuu doortay. Waatabaca hawaah, hawadiisii buu raacay, waxay naftiisu ay doonaysay ayuu raacay. Ilaahay maal xun buu ku tilmaamaya, walciyaadu billaah. Ilaahay waxau leeyahy: famathaluhu kamathali alkalb, kaasi tusaalihiisu waa ay oo kale. Kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath, ayga haddaad eridid ood eryatid carabkuu laalaadin, aw tatrukhu, ama aad ka daysid, yalhath, carabkuu laalaadin. Ama wuxu sheeg ama wuxu sheegin waysima yihiin, sida aygaas oo kale. Ama eryo ama ha eryan, ama ha gaajoodo ama ha dharagsanaado, carabka ayuu lulayaa mar walba. Dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadahayaga qoomka beeniyey sidaas la dhigmaan buu Ilaahay yidhi. Faqsusi alqasas, wararkaa uga waran qisaskaas, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fikiraan. Aayaadkaasi waxay ina leeyihiin fikira, fikira. Qofkaasi diintiisii buu iibiyey, caqiidadiisii buu iibiyey, caqligiisii buu iibiyey, damiirkiisii buu iibiyey, wuxuu iibiyey mustaqbalkiisii wanaagsana, aakhiro ayuu iibiyey. Diintiisii adduun buu ku doortay, maalimo yar, adduun yar oo faaniya oo tegaya ayuu ku doortay. Axibatii fillaah, mathal xun weeyaan, waa tusaale xun ninkaa sheekha caalimka ah inuu diintiisii iibiyo, inuu Ilaahay ka been sheego, inuu adduun yar doorto oo qurquruxdeedii iyo dhaldhalaalkeega inuu doorto, inuu ninkii daaciga ahaa shalay toole maantana daaci ila dalaala, xumaanta dadka ugu yeedho. Waa arrin aad iyo aad u falxun. Ilaahay mar waxa ku tilmaamay kalkalb, ay buu ku tilmaamay. Mar kale mathalu aladiina xumiluu tawraat, ximaar buu Ilaahay markaana ku tilmaamay. Dadka markay iscaayayaan, waxaan kalbiga ayga ah iyo waxaan dameerka ayay is yidhaahdaan. Waa shayga xun ee laysku caayo. Walaalayaal, ibtilaaha ugu weyni waa iimaankaagoo lagaa ibtileeyo. Imtixaanka ugu weyni waa imtixaanka diintaada lagaa geliyo. Sida awgeed qofku waa inuu mabda'iisa haysto, waa inuu Ilaahay in badan u baryo inuu Ilaahay mabda'an iyo diintan ku sugo, uu ku dhinto. Fitnada in laga digtoonaado mar walba waa fitnatu nisaa, dumarka in laga digtoonaado, sharka dumarka laga digtoonaado.
Waa in ma aragtahay dumarka loo xijaabo. Dumarka waxbay fidnayn karaan. Nacam, dumarku way wanaagsan yihiin, dumarka khayr badan buu Ilaahay ku sugay. Dumarku waa kuwa ragga dhalay, waa kuwa ambiyaada dhalay, waa kuwa hooyadeen iyo walaasheen, iyo dumarku khayr badan ayaa ku jira. Laakiin haddii la doono in ragga lagu fidneeyo, si fudud ayaa loogu fidnayn karaa. Sida awgeed waa in dumarka loo xijaabo, waa in diinta la baro. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay inaan diinteena ku faanno, inaan iska ilaalinno inaan Ilaahay macaasidiisa aan ku dhacno. Haddaan ku dhacnana waa inaan toobad keenno. Mar walbana waa inaan iimaankeenna iyo diinteenna iyo caqiidadeenna aan ku dadaalno. Taasaa guula, taasaa khayra, taasaa wanaaga, taas weeyaan ta ina badbaadinaysa adduun iyo aakhiro. Xalaqo kale ayaa jirta oo inagu soo socota oo qisaska aan kaga warramayno, qisasun fi lqur'aani alkariim. La socod wanaagsan. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.